Ma Garxajis buu ahaa? Garaadku ma Habar Awal buu ahaa? Garaadku ma Ayuub buu ahaa? Garaadku ma Isaaq buu ahaa? Garaadku maana buu ahaa? Miyaan nin Daarood ahayn? Miyaan saa aqoonin Dhulbaanta haddaynu meel wada degno inay Daaroodiin ma u taqaaneen horta? Mise nimanka waxaa u taqaaneen ba jilib Habar Jeclo ka mid ah? Ma jilib Habar Jeclo ka mid ah ama Isaaq ka mid ah baa horta dadka u taqaanaa? Dhaqanka miyaydaan aqoon? Alla miyaydaan ka baqanin? Alla miyaydaan garanayn? Dhaqanka miyaydaan garanayn? Dhaqanka miyaydaan garanayn? Garaadka Dhulbahantee la caleemasaar iyo Boqor Buur Madow tago, markuu dadku nabadda ahaa ee la boqore uu tago, xaq inuu leeyahay soo ma ogid? Sulaadiinta Habar Jeclo oo Dhulbahante isma taqaanaa, oo isku deegaan ma tihidin, oo ilmaabti ma tihidin, oo abti iskuma tihidin. Maxaa ku jira halkan eed ka dhex baanaysa adugu? Sida kuwan isku taqaanaan baan isku naqaanaaye yaa, oo sulaadiintayadii baa dhalay inamadane yaa, oo garaadadaan ka guursanaa Ogaadeeni ha, oo waanu kala guursanaaye ha, oo hablaha iyo geelaba waanu bixinaaye, oo geelasha dhaadheer baanu ka qaadanaaye. Markaase iyo annaguna aanu siinaa in geelasha kuwa ugu quruxda badane. Dadku waa xidid iyo xigaale. Soomaalina waa leeyahay oo nin walibana qabiil waa yahay. Annagoo Isaaqa baa ku laandheerayna, gabayga ku laandheerayna, dagaalkana ku laandheerayna, geelana ku laandheerayna, hablaha ta quruxda badan ee aragnana caashaqa ee Ogaadeen. Saanu nahaa geeluba hadduu xariir leeyihi iyo midab la xiisay, xagar baanay qaar xagaarinay niman xaaysteen. Dhallinyara hadday xariir leedihi iyo inama xaashxaash kuma xamana aadmiga kale oo nagu xaqiiqoy. Dumarkuba hadday xariir leeyihiin, hablo Ogaadeena, dumarkuba hadday xariir leeyihiin baanu shirka ka nidhahnaa. Shirkan uu ka hadlayay shalay tolo ini Suldaan Daawudeed la yaabantay, kaasoo intaanu istaagnay aanu inan ka doona aan arag Ogaadeena oo geedkaa leh, oonu 100kii halaadna soo tunnay, oonu gabyina weliba. Dumarkuba hadday xariir leeyihiin iyo midab la xiise, abbahaa nacalaa ku yaal. Adna waad gebigaaguba waad qaylinaysaa. Garaadkii waxbaa isla taagan, ugaasyaan isla taagnaa. Muxuu yey garaadku sheegaysa? Xaa Jaamac Siyaad iyo ugaaryahankan iyo dadkan yaryar ma annagaa garanaynaba? Kuwooda waaweyn baanu naqaanaa ugu badan Daaroodka sheegaysa. Ilaahay nagu beega, Ilaahay deris nagala dhiga, Ilaahay gobonnimada dagaalkana yaqaana, dagaalkana waan isla naqaanaa, nabaddana waan isla naqaanaa, jacaylkana waan isla naqaanaa, waxba waan isla garananaa. Casuumaad nagu soo ururinaysaa annagoo Daaroodka kuwooda waaweynaan la joogno baad nagu soo ururinaysaa. Anaa garana hartiga reer Sugulle ma kusii daynaa? Ma kusii daynaa niman ba hal niman layla talo? Wallaahi haddaanu maalin qura waddanka kaga qaadnaa Abakor Muuse, malaa Abakor Muuse hartiga kuma hakatee maan maray. Magaca Ilaahay haddaanu kusii daynay Isxaaq oo keliya hartiga sheegayso, ma dagaal baanu gallay anagu? Ma dagaal beeleed baa la galay? Dagaal siyaasadu ma halkan ka dhacaya una Sawakroon baa halkan maraysa, halkan waa dashiisha maraysa, harti baa la yidhaahdaa, kac guur baa la yidhaahdaa. Managa waxanba idinkaanu idinka maqalaay, maba garanayne. Nimankaa Habar Jeclu baan alla Dhulbahantaasaanu garanayna inoo sheeg sheegaan dhowla Habar Jecladayna. Kana waa Jaamac Siyaad, kana waa Naaley Axmed, kana waa sidan bayna idhahdaa. Garama mayna annagu. Ninka Garxaajise haw deganee shalay tola halku suldaankiisu marayey, nimankaasaan garanaya anu. Reer Dalal Guuleed miyaa tahay? Aabahana callaa ku yaalla baan ku idhaanu. Ha, kuwii miyaa tay gabayga ii tiriyey ee lahaa annaga iyo irdahan ciida gala waan isku idlaanay, kolba aarankii kaca sidii uudha loo jaro. Allahayow abuuritaankayga hore ma mid la ilaabo. Afaan ciidagala ugu gabiya ima caad bixinay intay baxeedxeediga xigaan caafimaadnimay ay bahadhamal xagga iga xig. Maxaad ka hadlaysayna? Camal kalaad garan wey. Raggu nabadda iyo colaadda labadaba waa geeya, gobonnimada iyo sharaftana waa geeya, codka iyo ka hadalkana waa geeya. Talaambiid hadday tahayna wuu ka degaa. War waxaanu kaygunu muuqdo ee kiinu aanu muuqanaynin hadduu imaga ka dego salaadiintu garaad Majeerteen ay nimankii Koolajaan ninkii la odhan jiray ee Habar Jeclo, nimankii uu hasha yaawrka u qaay. Hadday imika sulaadiinta Habar Jeclo soo isma yaqaanaan? Soo niman reer Sheekh Isxaaq maaha Habar Jeclo oo bari isma yaqaanaan? Haddii la macsuumo maxaa ku jira? Haddii la heshiiye maxaa ku jira?
Haddii garaad la caleemasaarayo tagaan oo loo yeedho, maxaa ku jira? Haddii mid Habar Jeclaa, suldaan Habar Jeclaa la caleemasaarayo yimaadaan, maxaa ku jira? Dadku de markuu nabadda xasaase wax ceebi kuma jirto. 6 sannadood baanu isdilaynay Ogaadeen. Hal maalin baanu kala saxeexanna nabad inay dhacdo oo la kala saxeexda. Nabaddii baa lagu jiraa, nabaddii ayaa lagu jiraa. 6da sannadood aanu isdilaynayna waad na daawanaysa. Habeen ma kuu yeedhanno? Cid uma yeedhanno. Ogaadeenna cid uguma yeedhanno. Iyagana kamaanaan maqal muusano yaa Daaroodaay, yaa Daaroodaay. Weligay nin Ogaadena kamaan maqal, weligay nin Garxaysana kamaan maqal yaa Isaaqaay, yaa Isaaqaay, yaa Isaaqaay. Weligay kamaan maqal, weligay kamaan maqal. Sugulana waa jeeni qaarnaawun, Caynaashana waa jeeni qaarnaawun, Reer Xuseenna way jeeni qaarnaayeeno, Isxaaqna wuu jeeni qaarnaawun, Yooniskuna way jeeni qaarnaayeeno, Baanabalna way jeeni qaarnaayeen, Kamarooyaanu bay ka ridays. Anna waan jeeni qaarnaay, waan kaa ridayun. Maxaad ka sheekay? Maxaad iiga sheekay? Dadka haddaba sulaadiinta ka xishooda, afku yuu idin barari. Sulaadiinta reer Sheekh Isxaaq oo dhan baa sharaf naga mudan. Garaadada Soomaaliyeed oo dhan baa sharaf naga mudan. Ummadda Soomaaliyeed oo dhan baa sharaf naga mudan. Qofku waa inuu birmageyda yeeshaa, waa inuu dhaqan yeeshaa. Haddaad ilma xalaantay ama aad qof dun wacan tahay ama aad reer wanaagsan ka soo jeedo, qofku waa inuu dun yeeshaa. Sulaadiinta Habar Jeclo ma soo hadal qaadi karno, waanu kaa dun wacannay. Kuwa Habarawalna ma soo hadal qaadi karno ee noo abtigaa. Kuwa garaadadaana ma soo hadal qaadi karno. Kuwa ugaasidaana ma soo hadal qaadi karno. Ummaddu dhaqan bay leedahay, dhaqan. Adna halkaas la soo fadhiisanaysa, saaxiibad baa garaadkii salaamay, garaadka la salaamay. Garaadku soo nin Daarooda ma ahayno, shirka muu imanin oo kamuu imanin weliba in dushaadii iyo Buuhoodle sow kamuu imanin, sow kana kamuu tegin ceelkii Hargeysiya Awaare. Yaad u taqaanaa Daawud reer Hargeysa maad u taqaanaa miyaa? Inuu nin reer Awaare miyaad ogeyn? Inay bartanka Ogaadeenka nuugu xigaan miyaad ogeyn? Bokor Muuse iyo reer Guuleed iyo reer Gabdoon iyo Bilaal iyo iniini ay Ciidagala Galbeed yihiin miyaad ogeyn? Iyo ree Iidle iyo Ciise iyo Cabdidheere in Ciidagala Galbeed la yidhaha miyaanad ogeyn? Oo reer Guuleed aan Awaare laga waayin, oona Bokor Muuse Awaare laga waayin, oo reer Gabdoon Awaare laga waayin, oon Baayub Awaare laga waayin, oon Ciise Awaare laga waayin, Ciise Daawud, oo aan laga waayin Cabdidheere, oo geelashoodu hundaha uun daaqaan miyaanad ogeyn? Inuu nin reer Awaaraba yahay ninka halkan ka hadlaya, Jaamac Shabeel, inuu nin reer Awaarayo miyaad ogeyn? Ya wax walbaba xumaan baynu ka dhignaa. Hadduu boqorku meel u tago oo la maxsuumo, maxay baynu ka dhignaa? May ka dhigi mayna annagu. Boqorkaygu halkaasi noo saaray, sulaadiinta Habar Jeclna halkaasay noo saaranta, kuwa Habar Walna halkaasay noo saaran yihin, kuwa Arabna halkaasay noo saaran yihin. Sharaf iyo karaamay naga mudan yihin. Waa intaanu kaa dun wanaagsanay, eenu kaa gobsanay, eenu kaa fariidsanay, eenu kaa fiicannay dee. Markaanu garanayno qiimaha sulaadiinta Habar Jeclo, maxaa noo geynaya? Markaanu ilma xalaan leh, maxaa noo geynaya sulaadiinta Habar Awal? Maxaa noo geynaya sulaadiinta Arab iyo sulaadiinta reer Sheekh? Kaayagaad sidaa uga tuba sulataa. Ilma xalaal baanad ahayn. Inan gumeed inan gumeedalay baad, inan gumeed inan gumeedalay baa tahay. Haye, 7000 oo jeer baan kaa gobsanay, 7000 oo jeer baan kaa dagaal wacanay, 7000 oo jeer baan kaa inin kaa dood wanaagsanay. Saad oga baqanaysaa nin suldaano meel tegay oo kafta la isweydaarsaday? Waa dhulkaan kuma soo soconno, kaayagana dee kuma soo soconno. Waa hadal dhaqan weeye. Waa nabaddu waa inoo dan iyo nabaddu waa inoo dan. Bal nabadan ballaalo, waa adigana daawanaye. Nabadda ballaalo, colaadayna geli. Lascaanood meel la qabsan kara maaha. Bal ila geli, bal nabad iyo colaad midun adigaan kugu nimaadno. Ile waa adigan annaga deegaanka iyagiionu tagnay oo inaan aanu abti u nahay caleema saarayna oo loo yeedhay suldaanka iyaga iyo siyaasiga oonu inankana abti u nahay, waa idinka qaylinayeen. Ma Yuhuud baanu u gallay annagu? Ma Yuhuud baanu u gallay? Geelaygii barti joogay baanu tagnay. Ma Yuhuud baanu u gallay? Inaanu inantaydi dhashay baanu na safraye oo reer Cabdulaahi oo Maxamed Subeere oo Maxamed Subeere.
Badiintaanu ka bax. Maxaan samayna? Muxuu sameeyey suldaanku? Wa dhaqan xumadiina wey. Waxa muu samaynin ee suldaan baydaan garanayn. Yaa xanuun baa idinku dhacay Garxajis, xanuun baa idin haya, Ilaahay aa idinka daweeyey. Bal 100 sannadoodna daawo, haddii Suldaan Xasan looga yeedho meel annagoo hadalhayna arag. Mama naqaano, mama naqaano dhaqanka. Dad dhaqanka yaqaan baanu nayo. Iska waxaanu ku nidhi sabaaxadana yaqaano, dadnimadana yaqaano. Nin Garxajisoo nin suldaana hadal haya arki maysi. Adigaa fogaado oon wax kale markaad ku kaftanto garan waaya. Sulaadiinta Garxajis iyo kii meel ka hadlay siyaasiyaba camal ka dhigta. Adigu meel lama tegi kartid, suldaankaagana looma yeedhi karaa dil doono. Harala marka aniga la yeedho ee laygu yidha kaalayna caleema saaro halkan ayaad qaylinaysaa. War karaamada Ilaahay baa bixiya, magacana Ilaahay baa bixiya, sharaftana Ilaahay baa bixiya, magacana Ilaahay baa bixiya, kalaamka Ilaahay baa bixiya, quwadda Ilaahay baa bixiya, magaca Ilaahay baa bixiya. Udubka cidhiidhiga u degay ma cid kale aad moodayso? Cunidda Habaryoonisiyo Ciidagala maha. Ma intaa waxaan ahayn baa diidanta? Aniguma diidanin ka Habar Jeclo, waa nin la dhashay, mana diidanin ka Habar Awal. Sulaadiintoodana ma soo hadal qaado, sulaadiintooduna waa sulaadiintaydii. Waxaa adiga sultaankay ku daba dhig maxaa soo ina gubadnimo maaha? Sow naxdin aad ka naxda maaha ninka Garxajisa meel ka hadlaaya, nin gurigiisii jooga, ina kuwa abtiga yahay u tegey, suldaankii guuda baad u quuri karladay. Kelmaduu nin iskaga celiyey maxaad ii quuri lahayd? Sambalada hooyadaa wase kaasaad xumaan ka dhigaysa. Hadhowna waxaad odhanaysaa niman isaa qabeen, niman isaa qabeen. Dubbe nin maaha miya? Xamar buu joogaaye, maxaad Mahdi Guuleed ka soo qaadataa markuu hadlo? Cabdi Xaashi nin maaha miya? Isaaqa markuu hadlo ma soo qaadaa? Maxaa markuu Mahdi Guuleed hadlo ama nin Habaryoonisa hadlo ama nin Ciida galay maxaa la qaylisaa? Waa waxyaalo badan baan baadhay moogta. Kuwa shalay sulaadiinta sheeganayay ee 10-ka qofa Habana walmay ahayn dee ee sabaysii wixii la socdaya waxay ku hadlayeen soomaad maqlayn. Ninuu jawaabay maydaan lahayn. Qolowayba xaafadeeda 18-ka May ha ku dhigatay uu sabaysta lahaa, ninka jawaabay maydaan lahayn. Ilaahu mugarxajis ahaada ninkaas, ilaahu mugarxajis ahaado. Habar Jeclaa mayg soo qabsan layd, Habara walbaa mayg soo qabsan layd, Arab baa mayg soo qabsan lahaa, Ayuub baa mayg. Annagu garan mayne meeshan aanu idinku laynayna garan mayno, meeshan aanu idinku laynay annagu garan mayno. Hal qof oo ka jawaabaya sabaysto oo Isaaq kala raraya oo Hargeysa kala raraya oo xaafadaha kala raraya idinkuma jiro. Nin Daarood dhex tegey oo inamadu u abtiga ahaa u tegey oo suldaana oo la maxsuumay waa ka qaylinaysaa. Kii Hargeysa afarta Isaaq ee Habar Jeclo iyo afarta Garxaji Hargeysa jooga iyo afarta Arab kala raraayey ee lahaa xaafadahan haynu ku dhiganno qorobala 18-ka May, ninuu jawaabay maynaadan ahayn. Waar gob baanu gulla dhalatay, ninna uma jawaabi karo, maba lihidin. Waayo maxaa wada eegtaan ninka Garxajis hadalkiisa? Miyaad aragtay weligaa ayaa lahaa 30 sannadood? Haddiina Cigaal haystana nin reer Sheekh Isxaaqa buu ahaa, haddii Muuse haystana nin reer Sheekh Isxaaqa buu ahaa, hadduu Siinaaya haystana nin reer Sheekh Isxaaqa buu ahaa. Weli anagoo buuq qorayna miyaad aragtay oo cabanayno buuq qorayno le waxa weeye dowladdii Muuse Bixi waxay naga jartay bariiska, waxay naga jartay baastada? 4 bilood baad leeday nin in ummaddaasi dooratay, waa 4 bilood baad buuq qoray baad leedahay. Damn shit, damn shit. Ceebta intaa leegta rag bay intay meelihiisa soo taageen dee qaranka jamhuuriyad. Yaad buuga ka qortay? Ma Cabdalla Sandheere dee yaad dee buuga ka qortay? Ma janankan ay haystaan dee Ciise Muuse yaad ka qortay dee buugga? Dee yaad ka qortay? Ma 17-kan ay xilay heleen Ciise Muuse baad buuga ka qortay dee miyaa? Maxaad ka qortay dee? Meel baad isi soo taagtay, nin reer Sheekh Isxaaq baad hayde. Intood meel isi soo taagtay baad tiri buug baan qoray afartii bilood. Maxaad qortay markaa? Ciise Muuse xilka helay baad qortay miyaa? Maxaad buug ku qorteen? Xilka Ciise Muuse ugu badan oo mina niman Habara wala ahayn. Buugganaad qortay muxuu ahaa? Toddoba Muuse haysteeyey miyaad aragtay wax buug kaa qoraya oo Garxajis?
Miyaad aragtay wax buug kaa qoraya oo Habar Jecel ka qoraya Siiraanyo? Miyaad aragtay wax ila Cigaal buug ka qoraya? Miyaad aragtay wax dagaaladii dhacay buug ka qoraya? Waa maxay buugganaan tiri waan qoray? Dee buuggan iyuu ku socday markaa? Ma Ciise Muuse ku socday oo xilka ugu badan maanta? Ila waa niman Habara Walo muwaadiniini. Ma Cabdalla Sandheera ka qorteen buugga? Ma jananka ciidanka biliiska ka qorteen? Ma Sidiiq Dhama ka qorteen? Buuggayaa ka qorteen? 40 bilooduu ninkani meesha joogay ee xukuumaddani meesha joogtay Somaliland, yaa maxaa qorteen? Maxaa haddaa buug qoraysaan waxay ciidanka ku dhacay ugu qori weydeen? Waxay ciidanka ku dhacay maxaa uga qori weydeen? Isku weydiin weydeen ciidanka qaranka ayaa jebiyey? Mees ma isma weydiin karaysaan, kamana jawaabi kartaan. Kaa dadka kala raraya ninuu jawaabayo Isaaqa idinkuma jiro. Hadduu Arabiyey iyo hadduu Habar Jeclayey iyo hadduu Ayuubiyey iyo hadduu Tasxiyey, hadduuse ninkaasi shalay tole Garxajis ahaan lahaa oo ama Habar Yoonis ahaan lahaa ama Ciidagala ahaan lahaa, mayga Saxaaqa ayaa lahaa ood leedahay suldaan buha. Ma been baynu sheegnaa? Ma been baynu sheegnaa? Nin niman nin suldaano reer Sheekh Isxaaq oo meel laga maxsuumayna oo ina kuwa abtiga u tegayna waad faalaynaysay. Kii Hargeyse kala rarayey ee reer Sheekh Isxaaqna nin Habar Jeclena uma jawaabin, nin Habar Walina uma jawaabin. Ilaahayna kamaydaan baqanayn, Allana kama xishoonaysaa. Munaafaqad nooceedii wey. Buuggaad qortay maxaa ku qornaade? Cabdalla Sandheere in la siiyo wasiirka arrimaha gudaha ma ahayn miya? Waxaasaa soo qorteen? Inay Ciise Muuse jaranka booliska helaan ma ahayn baad soo qorteen miyaade? Bal waxaad soo qortay se bayse inoo sheeg. Maxaad soo qortay buuga ku yaalla? Ciise Muuse haa haami bay haystaan. Haye. Ciise Muuse haa wasiirka arrimaha gudaha ay haystaan. Haye. Ma waxaasaa ku soo qorteen buugadii? Annaga hadday Ciise Muuse haystaan wasiirka arrimaha gudahana waa Habarawal. Hadday jaranka booliska loo dhiibayna waa Habarawal. Hadday haystaan haamahana waa Habarawal. Hadday dhergaanna waa Habarawal, waa niman reer Sheekh Isxaaq. Hadday hudheelada fadhiistaanna waa Habarawal. Maxay xidhaan? Waxba nagama gelin. Maxaad ku qortay buugga? Ma ciidan baa la soo jebinay annagu? Ma ciidan baa la soo jebiyey? Tahay meesha. Waar meesha u kala kaxeeya Isaaqow, meesha u kala kaxeeya Isaaqowo. Ilaahay ceebteena ha asture. Aad iyo aad baan idin salaamaya. Salaadiinta ka hadha, salaadiinta iskaga hadhaniyo, iskaga hadha salaadiinta.